Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan bal maanta idiin soo gudbiyo oo aan idin tuso oo aan idin daawadsiiyo magaaladii Gibiley oo dhammaanteed wada noqotay islaamihii, caruurtii, dhalinyartii, odayaashii, golihii deegaanka, wax haweenweynihii, dhakhaatiirtii, waxa weeye xataa dadkaa noolayaal ku socdaan ayaa Cabdiraxmaan Ciro taageeray oo u yimi oo yidhi: annaga waxa weeye intaa uu Cabdiraxmaan Ciro magaaladeeda joogo, haddaan doonno xataa naftaa naga baxdo, annaga annagoo Cabdiraxmaan Ciro la joogne, waxa weeye iga jara kaa noolaha ayaa maanta magaaladii Gibiley ka dhacday. Waxaa kaloon doonayaa dad aada u aytamayay inaan mid iyo hal iyo laba idhaahdo. Waxaa kaloon doonayaa oo intaa dheer inaan dadka magaalada Gibiley dardaaran siiyo, oo welibana reerka la idhaahdo Jibriil Abokor haddii ay tahay, iyo Samaroonta degan iyo Madigaanka deganba, iyo sidoo kale Ayuub iyo Tojaclaba way degan yihiin, reeraha deganna inaan dardaaran gaara siiyo ayaan doonayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka laygaree oo sheergaree oo janaalka subscribe-ta saar. Waayahay, horta waxa dambe haynoo dambeeyaan, bal waxaa ila eegtaan qaabkii loo soo dhaweeyey oo aan hadalka Cabdiraxmaan Ciro ee uu halkaa ka yidhi ee taariikhda galayna aan gaarna idin daawadsiin doono, sida loo soo dhaweeyeyna gaar idin daawadsiin doono. Bal ugu horreyn waxaad horta yaro daawataan qaabka reer Gibiley ugu soo baxeen Cabdiraxmaan Ciro, hadallo iyo ay halkaa ka yidhaahdeen, iyo sidoo kale muuqaallo sare oo laga duubay iyo hoolkii oo xataa buuxsamay. Bal ila daawada, yaan hadal u wadine. Inaad daawateen baan rajaynayaa meeshaa waxa ka dhacay. Bal shacabkii reer Gabiley, bal ila daawada qaabkay u hadleen.
Sida maanta Waddani loo soo dhoweeyo waa uu quusgoyntii Kulmiye.
Waa gobol aan la kala lahayn. Haddii hore lagaaga lahaa, maanta waxaanu ku leenahay lagaama laha. Albaabadu saa maanta lagugu furay kuugu furay.
Waan ka soo baxay, waxaan idhi sayloonkii waxaa igu socdaa faloobadii Ciree, faloobada kale iga saara.
Annagoo reer Gabiley waxaan u taagan.
Waad arkaysaan baan u malaynayaa xataa in dhakhaatiirtii laga soo yaacay. Waayahay, oo inaa been ka sheeginoo hadalladaas waa aragtaan. Bal waxaad ila daawataan Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeye innaga dee waxa weeye aan mar kaloo kale reer Gabiley baan ahay. Reer Gabiley waxay doonayaan ma doonayaa. Bal ballanqaadka uu reer Gabiley Cabdiraxmaan Ciro u sameeyey iyo waxa uu kula hadlay ee uu madashii ka jeediyey, bal ila daawada.
Gobolnimada Gabiley iyo xisbiga Kulmiye waa been 14 jira.
Daawateen baan rajaynayaa. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu si badheer ah oo caddaan ah u sheegay inaanu Kulmiye gobolnimada Gibiley waxa weeye aanu raalli ka ahayn. Hadalkaasi waa xaqiiqa, waana sidaa uu Cabdiraxmaan Ciro u sheegay. Gobolnimada Gibiley meesha lagu haystaa waa madaxtooyada, meesha laga ansixin karaana waa madaxtooyada Somaliland. Waayahay, sidoo kale ballanqaadka uu sameeyey waxa weeye in 3 days oo waxa weeye ku ansixin doono. Adiga aynu bilba aynu siino inuu maalintuu madaxtooyada koro, haddii Ilaahay saaro, in gobolnimada Gibiley ay banaanka taaluu sheegay. Waxa weeye anigoo dhalinyarta reer Gabiley iyo shacbiga Somaliland ee gobolka usoo kordhayo, ila aniga gobolka Gabiley hadduu isoo kordho aniga waa ii farxad ka wakiila, waxaan leeyahay kaa guddoonnay. Waayay, taasina waa ballanqaadkii iyo cahdigii uu Cabdiraxmaan Ciro ka ballan qaaday gobolka Gabiley. Waxa weeye waana ballan meel noo taalla. Hadduu madaxweyne noqdo, waxa weeye waa waxaanu kula xisaabtamayno, waana ballamaha uu banaanka noo dhigay, codkiisii iyo wixiisi baanu hayno, hadhow tole ka yeeli mayna maamaa. Waayahay, meeshaas waxaasaa ka dhacay. Maanta waa la yaabay magaaladii Gabiley, xataa dhakhaatiirtii baa laga soo yaacay. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay reer Gabiley ay isbedelka lambar one ka yihiin. Sida oo kale dee taariikhaha waxa weeye reer Somalilandna baaldahabay ku leeyihiin. Haddaba waxaa bilaabmatay markiiba cay iyo aflagaado. Bal waxaad ila eegtaan nin reer Gabiley ah Isaga qulis waa reer Gabiley, oo dee inuu reer Gabiley horta sheeganaya abtirsiintiisa ma garanayne, oo nin weyn oo da ahaan ilaa 60 ah, oo waxa uu leeyahay dadkan waxaa laga keenay New Hargeysa iyo xaafad Jarato iyo waxa weeye ayuu sheegaya. Bal cidda uu sheegaya qaabka u hadlaya waynu uga jawaabaynay, bal horta hadalkiisa ila yar daawada.
Sidaa loola socdo. Gabiley waa Gabiley, waa hoygii halganka, noqonna maysa meel laga dumiyey qaranka Somaliland. Maanta labaataneeyo bas baa la keenay oo New Hargeysa laga soo guray iyo xaafaddii rayda Jarata la odhan jiray.
Waa daawateen baan u malaynayaa. Waxa uu leeyahay New Hargeysa ayo Jarata lagaga keenay, waxa weeye ii sheegeen gawaadhi laga keenay dadka. Waayey Hargeysa, magaalada Hargeysa kamuu bixin gaadhi aan ahayn gawaadhidii siday ee wafdiga dabcan mucaaradka ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo ee Xirsi hogaaminayo aan ahayn kamay bixin. Waa been iyo propaganda waxa uu ninkaasi akhriyaya. Waa ta kale, ninkaasi waxa uu sheegay waxyaabo fara badan, halgankiibuu ka sheekeeyey, waxa weeye xaafadu New Hargeysa weliba aad ugu soo celceliyey, sidaa hadda halkaaba ka arkaysaan. Sida oo kale Kulmiye beryahan wuxuu caadaystay waxa weeye xaafadda New Hargeysa ayuu aada u caadaystay inuu meeshii Cabdiraxmaan Ciro uu taageero ku yeeshaba ay yidhaahdaan New Hargeysa basas lagaga qaaday. Kelmadaasuu caadaystay. War horta New Hargeysa ciday u duur xulayaan baan idiin sheegaya. Cidda ay u duur xulayaan horta waa Habar Yoonis oo dhan, laakiin New Hargeysa dee dadka sida gaarkaa u degan, dadku waa sii kala degan yihiin, waa beesha aan anigu kasoo jeedo ee Isxaaq Care la yidhaahdo weeye. Meesha uu ninkaasi carabka ku ballaadhinayaa waa reerka aan kasoo jeedo ee Isxaaq Care la yidhaahdo. Nimanka Kulmiya gefka reerka Isxaaq Care la yidhahdo way caadaysteen haddii aydan ogeyn. Arrin kalena waan idiin sheegayaa. Ninkan Mujaahid la idhaaho, Mujaahid in Maxamed Kaahin, waxa uu tegey magaalo yaroo halkan oonu degno, Saba Wanaag la idhaahdo. Waxa uu yidhi: "Isxaaqow, Habar Yoonisna way idin neceb tahay oo way idin caydaa, Ciidagalana way idin caayaa," buu yidhi. Waxa la yaab leh, waxa gefka intaa leeg ninkaa ku sababay ama sababta gefka intaa leeg inuu reerkaa ka galo waxa weeye keentay. Marka uu leeyahay Isxaaq Arre Habar Yoonisna way idin caydaa, Ciidagalna way idin caayaa, waa aye Isxaaq Arre? Haddaba kelimadda isweydiinta badan waa aye Isxaaq? Isxaaq ma dad garacyaaba? Su-aashaas ta isweydiin le Habar Yoonisna ka saartay, Ciidagalana waxa weeye ka saartaye, waa ayo? Waxa weeye gefka reerka way caadaysteen nimankani. Horta waa Mujaahid Maxamed Kaahin, waa nin weyn oo siyaasina ah, oo waxa weye dadka siyaasaddu meel kasta way la martaa, dee waxa weye waa la iska cafeeyaa, laakiin kelmaddaasi waa gaf reereed uu ka galay weeye. Aan idiin sheego, wixii Siciid Garxajis biyihiisa ka soo baxay Habar Yoonis baa la idhahdaa, wixii Daawud Garxajis gacan biyihiisa ka soo baxayna Ciidagalaa la idhahdaa. Ma garateen? Ma jirto wax Isxaaq la idhaho meel gaara taagan, laakiin wax Isxaaq Arro Habar Yoonis ka midaa jira. Haddii aan halkaa kusii yara daadego, haddii aan halkaa kusii yara daadego, beesha Habar Yoonis laysku yidhaahdaa waxa weeye waa waxa weeyaan waxa weeye Muuse Care, Ismaaciil Care, Isxaaq Care, Makaahil Care iyo Cali Siciid oo adeerkooda, iyo Cali Siciid oo adeerkooda. So waxaa garateen maaha? Waxaa la yaab leh inuu Kulmiye Cali Siciid oo Isxaaq u adeerana uu Habar Yoonis u yaqaano, Isxaaqna uu u yaqaano reer gaara. Waa waxyaabaha la yaab kale oo waxyaabaha la yaab kale ee waxa weeye beryahan dambe ee lala ee banaanka imanaya. Isxaaq Care, Muuse Care ay wada dhasheen, iyo Ismaaciil Care iyo Makaahil Care ay wada dhasheen. Cali Siciidna waa adeerkood. Iska daa saddexdaase, Siciid Garxajisba hadduu qofkaasi ka soo farcamay waa Habar Yoonis reer la yidhaahdo. Sandaradiisuna waa Sugulla Caynaashe. Aan wax dib idin yara celiyo. Suldaanka dabcan guuda beesha Isxaaq Care, Suldaan Xiirey, madal uu ka hadlayo wuxuu yihi: "Laba nin oo Ismaaciil Care iga sarrayn maayaan." Waa sandaladan dabcan Waynu isla garanaa laba nin inuu sheegaya salaadiinta, waynu salaamaynaa. Maxaad halkaa ka garan kartaa? Macnaha qofka saddexaad waa aniga, waa Habar Yoonis. Wuxuu u hadlayay waa Ismaaciil Care iyo Isxaaq Care u hadlayay. Habar Yoonisna waxaa la idhaha ilaa Cali Siciid oo adeerkooda, sababtoo ah Habar Yoonis waxa weeye Siciid Garxajis, Ciidagalana oo sandalada guud ee reer Sheekh Saxaaqina waa Daa'uud Garxajis. Marka adeerke Maxamed Kaahin waa nin siyaasi ah, waxa weeye waana nin mujaahida, wadankana waxa weeye tacab gashaday. Waxa weeye waxba aniga eriyo xun ku odhan maayo, laakiin waa gaf uu galay. Waxa weeye aniga dhalinyartan ka wakiilka nahayna waa ka cafinay, de raaligelina kamuu bixin, dabcan kuwa ag taagnaana may sixin. Marka waxa weeye gafkaa Kulmiyana uu soo yara noqnoqday, shakhsiyaadka Kulmiyo taageera ee beeshan Isxaaq Arre sida gaarkaa maaragtay u eedaynaya. Waxa weeye maanta magaalada Gabiley gobonimadaasaa ka dhacday. Waxa weeye ninkana wuu iska hadhadlaya, sidaa uu dadka u ijaafaynayo ayaanu adduun iyo aakhiratoona war uga hayn. Cid basas lagu keenayna yaraatee ma jirto. Waxa soo hadhay dardaaranka aanu diraayo reer Gabiley oo isku dhammaystiran. Reer Gabileyow, horta idinku Somaliland badbaadadeeda waxa weeye number one baa ku tihiin. Waxa jira cadow idin maqan. Waxa ninkaa maanta dabcan waa Isaaqo kole, waa Habar Awalo, waa Jibriil Abukore. Mar hadduu suu gebi soo hadlayaan arkaye magaaladiisa imka maanta Soomaaliya waxaa loo diiwaangeliyey inay magaalo Samaroon tahay, magaalada Gabiley la idhaahdo. Weligii Kulmiya kama hadlin arrinkaa.
Awdal State ee ku nool dalka Mareykanka ayaa qabatay xaflad lagu taageerayo ugaaska guud ee beelaha Samaroon ee dega gobolada Gabiley, Salal iyo Awdal.
Dhammaan reer Awdal State of Soomaaliya, waxaan halkan ku caddaynaynaa inaan taageersannahay odayada Gadabuursi iyo Ciise ee Xamar u yimid in ay gobolka iyo dadka Awdal ay ka soo saaraan.
Waxaa jira niman Isaaq ah oo debed wareega. Hadalka halkiisa aan kasoo bilaabo. Niman Samaroon ah oo debed wareega iyo niman Dhulbahante ahaan jiray oo debed wareeg ahaan jiray. Nimankii Dhulbahante dabcan way soo galeen oo Somaliland waa kuwaasoo oo keen. Hadda laanta iyaduna xoogeysatay waa laanta waxa weeye Samaroonta, iyana dabad wareega ah. Waxaa jirta magaalada Gabiley in loogu talagalay in xataa 10 sano haddii gaariso lagu dagaalamo, oo dowlado waaweyn iska kaashanayaan in hubka halkaa laga soo geliyo. Waxa weeye Gabileyna la yidhi waa magaalo waxa weeye Awdal State la yidhaha bay ka mid tahay. Waxaan idiin sheegayaa oon cod dheer idinku leeyahay, badbaadada Somaliland gacantiina ku haysaan. Ha aaminina munaafiqiinta idinku xeersan, ha aaminina dadka munaafiqiinta idinkula Garxajis waa cadow. Anigu waxa weeye hadalka kama sinaysto, waan qaawiyaa siduu imikaba u leeyahay, imikaba go iyo oo fureen iyo waxyaabo kale ka sheekeynayay, laakiin waxaanu ogeyn xataa jabhaddii afraad wuu soo hadal qaaday, balse ninkii aasaasay muu soo hadal qaadin. Waxaanu ogeyn magaalada Jibriil Abukor inuu Garxajis taariikh gaara ku leeyahay oo xataa Isaaqa kale uga duwan, in magaaladii maalintii markii cadowgu waxa weeye uu ku amarku taagleynayey ninkii jabhaddii afraad dhisay ee jabhaddii afraadna ugu tababarka fiicnaatay markii dambe wixii SNM laisku oran jiray, guutooyinka SNM ee boqolaalka gaadhayay, inuu nin Garxajisa ku tabcay ayaanu ogeyn. Lana yaabi maayo, u sheegi maayo. Mar haddiiba uu maanta ka hadlayo Kulmiye iyo Wadani, isagoo magaaladii Gabiley Soomaaliya looga diiwaangeliyey inay magaalo dad kale leeyihiin tahay, waxa weeye oona Jibriil Abubakar waxa la idhaha aanay lahayn, waxa weeye waa maati gadh leh. Hadalna iiga tegi maayo, reerkaygana hadduu doona ha iska cacaayo. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal reer Gabileyow, waxaan idiin sheegayaa isbeddelka gacantiina waxa weeye uu ku jiraa. Waxaad ogaataan walaalayaal, haddii uu Ilaahay Cabdiraxmaan Cirro halkaa keeno, dagaalkaasi sida uu ku baaqsadaa waa boqolkiiba waxa weeye 70, 30-ka kalu ku dhici karaa. Laakiin haddii uu Kulmiya soo noqdo iyo hadduu doono intan aan doorashadu gaadhinba, waa 80% magaalada Gabiley hub lasoo geliyo oo dagaalkaasi dhacaa, dee ayaan aada ula socon. Haddii Kulmiya aad dib uga odaysaan, sida aan anigu aaminsanay, Somaliland wax la idhaha way baaba'aysaa.
Way ku daynaysaa. Haddii aad dee dabcan la dhacdaan waa meel gaara oo xagga Alle uu ka dhaco, laakiin haddii aa u codaysaan, waxa weeye Somaliland wax la dhaha way baaba'aysaa. Waxa weeye Isaaqna waa isku jabaya, Hargeysana laba calan baa laga taagayaa, Gibileyna hubkaa waxa weeye 10-ka sano haddii Somaliland isku tuubnaato loogu talagalay in lagu dagaalamo, waxa weeye wax muddo ka yar baa lagu soo afgoynaya, ama siyaasad ahaan ama dagaal ahaanba. Waxa weeye ummaddaasina way badbaadi doontaa. Maanta haddaad Kulmiyo u codaysaan, bal sawirta halkaana waxa weeye halkaa Jabuutina hub laga soo geliyey oo Gibiley waxa weeye la soo geliyey, waxa weeye Ceergaaban halkaa laga soo galay, Qoriluguna halkaa laga soo galay, Hargeysa iyo Burco iyo Berberana xabaddu ka bilaabatay. Ilaa waxa weeye waxani waa sansaan colaadeedune. Walaalayaal, ka qayb qaata inaad Kulmiyo madaxa dhulka ugu dhufataan, ka qayb qaata inaa waxa weeye ummaddan maanta faraha badan ee le 30 sano aanu dowladda ka maqannahay, waxa weeye inaa waxa weeye aa u codaysaan. Waxa weeye sida oo kale hadalka ma hambaynayo, waxa jira niman Garxajisa ama beesha Garxajis ka soo jeeda oo Gibiley wax ka sheeg sheega. War waxaan idiin caddaynaya, nimankaas waa niman sakhraamiina, xisbiga Wadanna ka mid maaha. Niman marka ay doonaan inay Musabixi caayaanba Gibiley waxa weeye haba uu wax kaga dhegan yihiin baa jira. Dawaan garan waayo waxa ugu dhegani. Nimankaa xataa naftooda lama weydiiyo. Iska daa inay dan Garxajis ka shaqeeyaan, iska daa inay dan Wadani ka shaqeeyaan, iska daa inay dan Somaliland ka shaqeeyaan, iska daa inay dan Isaaq ka shaqeeyaan, iska daa inay dan Samaroon ka shaqeeyaane, waar xataa naftooda shaadhkooda kama warhayaan. Markaa reer Gibileyow, ama haddii aan si kale u idhaahdo, waxa weeye Gibile hataa isma siigaan sii wada raacna nimankaa bara walow Jibriil Abakarow, haddaad tidhaahdaa waxa weeye cid baa nacayda, aad Garxajis waxa weeye aad waxa weeye tidhaahdaa nimankaasaa nacaaya, dee waxa weeye walaalayaal waa wax maaragtay in ceeb ah inaan shaadhkiisa la weydiin inaad tidhaahdaa ninkaasi waxbuu nagu yidhi oo weli rag waaweyne meel lasoo fadhiistaa, waa arrin ceeb ah. Dadka shaadhkooda lama weydiiyo, biir bay iyo khamri bay iska cabaan, qurbahaasay iska fadhiyaan, Isaaq dantooda kama shaqeeyaan, kiisha ha u shubay ayay dabagalaan, idinma yaqaanaan, waxa weeye meesha kaga gudboontiin ma yaqaanaan, waxaa qaranka u tartaan ma yaqaanaan, balse sida reeraha loo caayo unbay yaqaanaan iyagu. Biir bay cabaan, dowladahaas cadowgeennaabay lacag ka qaataan, dadka shakhsiyaadka cadowgeennaabay lacag ka qaataan. Waxa weeye dee siday ummadda u kala furfuraan bay idin caayaan. Ee dadkaana waaye dhalinyarta yaa la daawadsiin, yaana laydin qaban. Garxajis waxaa ka dhashay ninka Cabdiraxmaan Ciro ee idinle aniga gobolka idin ansixinaya, idin daawadsiin sakhraamiinta qurbaha ka soo qayliya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkayga intaasaan isaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanaya insha Allah like garee oo share garee oo channelka subscribe saar.